Kulanti habboon daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan oo muuqaalkani idinka soo gaadhayo, islamarkaasina aad khadka kaga jirtaan. Xog culus iyo weliba hadal ka soo yeedhay fanaanka caan baxay ee Cawaale Aadan. Waxa aad nagala socotaan barta aanu ku leenahay Facebooka, waa weriye Cabdixamiid Khadka, iyo weliba sidoo kale barta YouTube-ka Khadka Media. Aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa saaxiibayaal, waan idin jeclahay. Fadlan subscribe-ta, like-ta, share-ta iyo weliba commentiga hanala seegina. Mahadsanidin. Fanaanka caanka ah ee Cawaale Aadan Cawaale Yare ayaa ka hadlay warar sheegaya in ay isfureen xaaskiisa Mrs Xiis. Dhowaan ayay ahayd markii uu baraha bulshada soo galay warkan oo u muuqda mid been abuur ah oo lagu baahiyey baraha bulshada. Cawaale Aadan uu ka jawaabay wararkaasi ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook isagoo oo cadhaysan waxa uu ku yidhi: "Kun mar baan idiin sheegay, Cawaale luufluufka ma bixiyo, ayda dalalka Yurub isbaaradu u taalana ma xanaanaysto weligeed. Marka ay raggu idinka adkaadaan ayaad qoysaska, faamiliga iyo guryaha ka bariisan jirteen. Ilaahay arsaaqada ka duwan taas ha idin siiyo, wax kale oo aan idin dhaho ma garanaye." Si kastaba ha ahaatee, Cawaale Aadan iyo xaaskiisa Mrs Xiis ma jirto hadallo kale oo ka soo yeedhay islamarkaasina ku saabsan wararkan la isla dhex marayo ee sheegaya inay isfureen. Haddaba adiga daawanaya muuqaalkan, fariin u reeb kuwa beentaasi sheegaya.